Qaar ka mid ahaa waddamada reer galbeedka ayaa waxa ay cadaadiskii ugu xoogganaa ku saarayaan Xasan Sheekh Maxamuud in xukunka uu wareejiyey haddii uu horay u diiday in talada uu dhexda soo dhigo, islamarkaana uu hadalka ka dhegaysto siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee markaasi doonaya in kursigani ay kula loolamaan. Waxaynu warbixintani ku eegi doonaa, daawadayaal, xilligani maxaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Weli kala aragti duwanaan xooggan ayaa jirta, waxaana dalku uu qarka u saaran yahay in dagaallo sokeeya markaasi ay dib uga bilowdaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la ogaaday in gebi ahaanba uusan ka shaqaynaynin dowladnimada iyo weliba sidii loo ilaalin lahaa wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, taasina uu ka doorbidaya in nidaam boqortooye ah uu dalkani ku joogo, isaga oo markaasi aan u hoggaansamaynin sharciga iyo nidaamkii dalkani u degsanaa. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, safiirada reer galbeedka ayaa digniintii ugu dambaysay u diray Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo u sheegay in laba daran mid uu soo galo: in markaasi uu daayo mucaaradka, islamarkaana ay xoog wax kaga qaataan oo iyaga gebi ahaanba dalkooda ay uga baxaan, colaado sokeeyana dalka uu dib uga bilowdo, colaado sokeeyana dalku ay dib uga bilowdo, colaado sokeeyana dalku uu dib u martigeliyo, iyo in xukunka uu wareejiyo oo gebi ahaanba markaasi uu gacmaha ka taago. Haddaba xaaladdu markani waxa ay u muuqataa inay tahay mid baraka male ah, kadib iska hor imaad iyo weliba ismarin waa xoogan oo weli ka dhex taagan mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna waxa uu bilaabay in shirqool uu u maleego qaar ka mid ah madaxdii qaranka uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo ah kuwo aan iskaga hadhi doonin oo lagu xisaabtami doono, sida uu horey u sheegay Shariif Sheekh Axmed. Wararka ugu dambeeyey iyo xilligani waxa ka soconaya caasimadda dalka ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noole garaya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Aynu ku horumarra, daawadayaal, beesha caalamku amarkii ugu dambeeyey ayay markaasi siisay Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna markaasi u sheegeen in haddii talada uusan dhexda soo dhigaynin, sidoo kalena uusan la wadaagaynin dadka shacabka Soomaaliyeed iyo saamilayda siyaasadda ee isaga ka aragtida duwan, in looga baahan yahay in gebi ahaanba xukunka uu wareejiyo, dalkana markaasi doorasho heshiis lagu yahay uu gelayo. Waxa aysan ka fursanaynin, sida safiirada beesha caalamku ay aaminsan yihiin, in teendhadii Afisyooni lagu laabto, xalka ugu sokeeyana kaasi uu yahay, iyadoo gebi ahaanba markaasi waxba kama jiraan ay noqonayso dhammaan doorashooyinkii lagu magacaabay inay ahayeen qof iyo cod ee ka dhacay qaybo ka mid ah dalka, sida gobolka Banaadir iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo muran xooggan weli uu ka taagan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday in uu doonayo in qaab boqortooye ah uu dalka kusii joogo, isaga oo markaasi gebi ahaanba gaashaanka u daruuray talooyinka iyo dhammaan amarada dhinacyada kaga imaanaya, taasoo ugu dambayn markaasi u horseedi doonta in isaga karkaarada loo weydaariyo oo uusan guul iyo libin midna uusan ka gaadhaynin. Xasan ayaa arrintani waxa ay soo baxaysaa kadib markii uu isku dayey inuu khaarijiyo laba ka mid ah madaxdii qaranka oo kale ah Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo ku qasbay inay ka guuraan guryihii ay deganaayeen, islamarkaana ay doonayeen banaanbaxyada in markaasi ay ka hogaamiyaan ama ay ka abaabulaan. Waxaa sidoo kale la ogaaday in Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre ay yihiin kuwo weli dalka u turaya, doonaynina in lagu dhex dagaalamo, kuwaas oo markaasi sabab u ahaa in dalkan markaasi dagaal iyo dhibaato markaasi uu ka baaqsado. Haddana waxaa la ogaaday in uusanba markaasi diyaar u ahayn wadahadal iyo in miiska iskugu imaadaan isaga iyo weliba raggani ka aragtida duwan, taas oo markani beesha caalamku ay ku yaqiinsadeen in Xasan uu yahay ninka markaasi jid iyo jiha aan lahayn, sidoo kalena muddo dhaafka ku jooga oo muddadiisii sharciga ahaa ee 4ta sano ah markaasi soo dhammaystay. Xaaladdu markani waxay u muuqataa in dalka uu martigelin doono dagaal sokeeye oo dib uga qarxa, taas oo markani ay ka dhigan tahay in 30 iyo dhowr sano kadib dadka shacabka ay arki doonaan dad Soomaaliyeed oo qabiil qabiil markaasi isku dilaya. Xilligii ugu fiicnaa ayay soo gaadhay dowladnimada Soomaaliyeed taniyo laga soo bilaabo 2000 ee Carta. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud oo taaramkiisii labaad markani dalka madaxweyne ka ah ayaa waxa uu noqday mid markaasi gebi ahaanba indhaha ka data talo kasta iyo tusaale kasta oo loo soo jeediyo oo dalkan markaasi wax heshiis lagu yahay lagu wado oo horay markaasi loogu socodsiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2021 diidanaa.
Damacii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo isagana doonayay in xukunka uu markaasi qaab xoog ah kusii jooga, hase yeeshee hadh cad ayuu markaasi isdhiibay Farmaajo. Laakiin mucaaradku waxay u arkaan in uu kani ka nugul yahay, sidoo kalena iyagu weli ay ku jirto lex jeclo ay dadka iyo dalka markaasi ay ka qabaan, aysanna ku doonaynin in markaasi ay dagaal ku geliyaan. Haddaba habeennimadii xalay ee shir jaraa'id ay qabteen qaar ka mid ah mucaaradka oo booqday Xasan Cali Khayre oo dagaal ku galay degmada Howlwadaag ee markaasi agagaarka Barmuudada oo aan ka dheerayn madaxtooyada dalka, ugu dambaynna tanaasul ka muujiyey una qabsoomay ugaaskiisa beesha Murursade iyo weliba salaadiin dhaqan oo toddobaatameeye markaasi gaadhayay. Haddaba waxaa markaasi uu halkaasi ka hadlay oo ka mid ah raggii hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo ka sheekeeyey xilligii isaga iyo weliba markaasi Farmaajo dagaalka adag uu ka dhexeeyey, oo sidan oo kale Miranaayo loogu weeraray oo xilligan oo kale markaasi booqasho ay ugu tageen. Dib ayuu u xasuusiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna sheegay intii iyo tan ay isku mid tahay. Bal waa kane, daawasho wacan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aniga iyo asxaabta kale waxaan u nimid marka hore inaan u tacsiyeyno runtii ra-isul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo saaxiibka taliya hore nabad sugidda Cabdullaahi Sanbalooshe oo xalay weerar gardarro ah oo dulmi ah lagu qaaday iyaga iyo siyaasiyiintii kale iyo dhallinyaradii halkaa ku sugnaa iyo odayaashii markii dambe ku biiray ee dhaqanka iyo waxgaradkii kale ee dhexdhexaadinta waday. Hoolkan aan joogno meeshaan 19-kii Febraayo waxaa shir jaraa'id ku qabtay aniga iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre iyo saaxiibkeen Cabdikariin Xuseen Guuleed. Habeenkaas waxaa Hotel Maa'ida lagu weeraray Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo labadaba markaas ahaa madaxweyneyaal hore iyo guddoomiye hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hurdadaa laiga soo kiciyey aniga, halkan baan shir jaraa'id oon ku cambaareynayna weerarkaas ku qabanay, sidoo kalena u muujinayna gaaro istaag saaxiibadeen markaas aan ku wada jirnay midowda musharaxiinta oo Xasan Sheekh ka mid yahay. Waxay u tageen Hotel Maa'ida inay abaabulaan mudaaharaad. Galabtii waxaan tagnay Daljirka Dahsoon, annaga waa ka soo hoyanay inaan mudaaharaad dhinacan ka abaabulno, ayagana xagga ay ka abaabulaan. Subaxii habeenkii markii la weeraray, subaxii annaga mudaaharaadkii waan abaabulnay. Waataad ogtihi oo nala xabadeeyey aniga, ra-isul wasaare Khayre, saaxiibkeen Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariim Xuseen Guuleed raggay ku jiraan iyo hadda taliyaha nabad sugidda Maha Salaad raggay kamid yihiin, yaana la xabadeeyey. Horta dadkii shalay nala mudaharaadayo, shalay nala socday, shalay nala diidanaa in mudaharaad la caburiyo oo la xabadeeyo, in qof deegaankiisa lagu weeraro, horta ayaan darada ugu weyn waxay tahay, waxaan u malaynayaa markaas madaxweynihii hore muddaxileedkiisa wuxuu dhaafay 2 usbuuc, laakiin Xasan Sheekh waa meeshii oo kale waaye. Laakiin muxuu dheer yahay isaga? Wuxuu dheer yahay in deegaan afar xaafadood ay ku kulanto, Holwadaag, Hodan, Waa Beri iyo Wardhiigley, oo ku weeraray hub nooc kasta uu leeyahay, hoobiyaal, drones, madaafiic laga soo tuuraayo hoobiyaha madaxtooyada oo hubaal ah, iyo ciidan ay hoggaaminayaan wiilal asaga ehel iyo qaraabo la ah. Habeenkii Xashaq waxaa soo bixiyey taliye Odowa. Waana xasuustaa markii subaxii la keenay xaafaddiisaan ku booqanay, sidaa hadda usoo booqanay ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre. Xaafadahaas uu duqeynaya Xasan Sheekh shacabkii way ka qaxeen. Waxaa ka sii daran marka odayaashii dhaqanka deegaankan, ugaaskii Mursade, ugaaskii Abgaal, Imaamkii Abgaal iyo senataro iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan yaa ku jira meesha Xasan Sheekh xalay uu duqeynaya. Aniga markaan ka quusto horta xalay ahayd. Ninka waa la dhihi karaa siyaasi waaba isbaacsanaya, inkastoo wax mubarir aysan lahayn, laakiin dadka qaaraa lagu qaldi karaa. Laakiin odayaal dhaqan inta taleefonka dansado subaxii hala soo afjara uu yidhaahdo, oo kuwii asaga dhaqankiisa ay ku jiraan oo hoose iyo kuwii koraba, waa ugaaskii shalay wax ka caleema saaraya, ninka uu amraayey in lagu rido Kamakaji. Waa ka xunnahay dowladda Turkiya daroonadii u keentay in Shabaab lagula dagaalamo, in mucaarad iyo odayaal dhaqan lagu weerarayo. Turkida waa inay ogaadaan hadday dad Soomaaliya u naxaya ay yihiin. Horta waa ayaan daro inuu ku soo celiyo waxii asaga shalay uu ka cabanayay wax ka daran. Tanse waxaa dheer, sida la sheegay, wiilka Haramcad haysta ee xalay hoobiyaha garaacaya iyo wiilka ciidamada ilaalada haysta gaarka ah iyo wiilka madaxtooyada guutadeeda haysta, oo kulligood Xasan Sheekh ayagaa yidhi ciidamada kale ha noo baneeyaan, boolis iyo nabad sugid, annagaa soo afjaray. Waa wiilal Xasan Sheekh oo waalid iyo qaraabo la ah. Waxaysan ogeyn 90-kii Muqdisho waa lasoo afjaraa in la lahaa. Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Qanyare, Allah wada naxariistee, waa ay soo afjaraynaa un bay lahay. Hadda wuxuu u socdaa Sheekh Shariif. Malaha 90-kii wax la dhaha maahane, 90-kii eeba laba qabiilood oo Hawiyaa dhex joogtayba. Hadda wuxuu u socdaa waa Abgaal dhexdiisa Xasan Sheekh inuu dagaalka rido. Shalayna wuxuu weerarayey waa beesha Mursade ay ahayd. Wuxuu u socdo waa inuu Xamar ka dhigo meel qabiil qabiil la isku dagaalayo. Waana ka digni, horaa uga digni. Maxaa saas yeelaya? Sideedaba Al-Shabaabka iyo maleeshiya beeleedka waxay u kala duwan yihiin waa sharciga iyo dastuurka inay ku dhaqmaan keliya ku kala duwan yihiin. Maaha inay dhibkay geysanayaan iyo say wax yeelayaan iyo qaabkay dagaal ku galayaan maaha. Wiilasha xalay ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, hoobiyaasha iyo kamakaajiga ku garaacaya, sharcina kuma socon, dastuurna ma hagaynin, xeerna kuma soconin, wax dhaqana ay ku socdeen ma jiro, wax ay maleeshiyaad ka duwanaayeen iyo argagixiso ma jiro. Runtii waa ayaan daro. Hadday isku haystaan inay dowlad u shaqeeyaan, dowlad uma shaqeeyaan. Waxaan leenahay, war Xasan Sheekhow, hadday wax caqliga kuu dhiman yahay, walaalow, wax caqliga hadduu kuu dhiman yahay, raggaanu rag baqanaya maha, adaa baqa laha. Markaad maa'ida nooga soo cidisanaysa, markaad mirnaayo nooga soo qeeldheemanaysa, adaa baqa laha, annagana adiga kaama liidano. War rag baqanaya ma nihin, rag cararaaya ma nihin, rag cabsanayana ma nihin. Yuusan wakti kaa lumin. Wiilashaa yararkaane dembi ha gelin aad askarta garaadaha aad ku siisay si aan sharci ahayn oo eex aad ku siisay. Ciidan baa waxaa hogaaminaya ninaan weligiis xero military xataa meesha ku taala arkay. Say ku dhici kartaa? Soo eex maaha. Markaasuu afka ka ubrinayaa, hebel baan soo afjarayaa, ree hebel baan soo afjarayaa uu leeyahay. War ayaan darada aad ku waddo Soomaaliya iyo caasimaddan wax la qaadan kara maaha. Annagane gacanta inaan ku qabanno mas-uuliyaddeedaan leenahay, waana ku qabanayna. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, kuwa dhahayaa arkay meelaha kusoo qorqoraya, madasha matabixinta way qaybsan tahay, ma qaybsanin. Aaggeenna mudaaharaadka annaga halkanaan joognu ahaa, anigii saaxiibaday ra-isul wasaare Rooble iyo Cabdiraxmaan Odowaa ragga lamidka ah, Xasan Khayran inuu halkaas ka soo abaabulo, Sheekh Shariifna halkaas ka soo abaabulo. Markii ka horreysay 10-kii bishani annaga unbaa banaanka u baxnay, inta Xasan Cali Khayre unbaa jooga. Wax qaybsanaan ah iyo CBB da Xasan Sheekh ay suuqa faafinayso horta wax ka jira ma jiraan. Laakiin Ilaahay mahadis, annaga xabadna ma qabsan. Intaas waa farqiga yahay un, annaga xabadna ma qabsan. Taasoo dadka inaan u caddeeyaan rabaa. Midda labaad, mudaaharaadka waa soconaya, waana xaq sharci ah. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, kuwa dhahaya arkaya waa in la kala adkaadaa. Maalintii hore Xasan Sheekh Marinaayo lagu bursanayena saas un bay lahaayeen, kuwaasoo wax ma garato.
Inaan u jawaabo ma rabo, laakiin sharciga iyo dastuurka iyo heshiiska siyaasadeeda lagu kala adkaadaa. Waayaan dara maanta annagoo heshiis siyaasadeed haynin, sharci haynin, dastuur heshiis lagu yahay haynin, doorasho haynin, inuu xilligii ka dhammaaday. Madaxweynihii horaaba dhaamayba, at least maalintii Rooble la magacaabayay 17-kii Sebtembar ayaaba heshiiska la gaarayba. Waxa la isku haysta fulintiisa ahayd. Kan wax la isku haystaa malaba, dalka anaa iska jooga keliya la isku haystaa. Waxaan mar kale ku celinaya ugu dambeyntii, ciidamada qalabka sida, khaasatan saraakiisha wax hogaaminaysa, wiilasha isku soo sawiraya hubka isjooxaarinaya, war kuwa hortiinsaan yeeli jiray, soo caqli ma lihidiin miya? Kuwa hortiinsaan u boodboodi jiro, isjooxaarin jiray, meelay tageenna ma jirto. Saan un baan ugu caqli celin jirnay, idinkana waa inay caqli celinaynaa. Waxaan leenahay sargaal kasta waa lala xisaabtamayaa. Kuwa aan magacyadooda gudbinay oo maxkamadaha gudaha iyo dibaddaba laga horgeynayo iyo kuwo aan keeni doonaba, intaba waa lainla xisaabtamayaa. Waxaan ugu dambeyntii leeyahay, haddaan dowladnimo la diido, nin walba wuxuu ku qasban yahay inuu deegaankiisa iyo reerkiisa isku difaaco. Ma jiro nin nin u sheega kara awood qabiil, ciidan loo geliyo magac qabiil iyo saraakiil magac qabiil nin nin ku qabsan karaa ma jiro. Waxaase ayaan darro ah ninka raba ciidan qabiilkiisa ah inuu qabiil kale ku qabsado ama uu ku gumeeyo, ninka raba ayaan darro ah. Asagayna khasaarada u dambayn doontaa. Nacasnimo taas ka weynna ma jirto. War Xasanoo, haddee wax caqliga kuu dhiman yihiin, walaalow, caqliga usoo noqo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.